Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, madaxweyne Farmaajo oo ku guulaystay in xildhibaanadii ugu badnaa ay tegi waayaan hoolka doorashada teendhada Afisyoone oo haawanaysa, iyo guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee golaha shacabka oo fariin uga soo diray halkaasi xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamanka 11aad. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Kaniif oo la saftay garabka ra-iisul wasaaraha kadib shaqa joojintii lagu sameeyey Jenaraal Xinjaar, iyo ra-iisul wasaaraha oo ay wehlinayaan xubnaha murashaxiinta mucaaridka iyo madaxweynaha Puntland oo shir deg degihi uga socdo meel aan ka fogeyn teendhada Afisyoone si ay u qaataan go'aamo cusub, iyo guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo xilkii laga qaaday. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyn sidaasi naga aqbalee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilowno saaxiibayaal, sida aad horudhiciiba daawateen, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa Nabad iyo Nolol ayaa ku guulaystay in xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ay ka hor istaagaan ama ka baajiyaan socod ay ku tegi lahaayeen teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo la qorsheeyey inay ka dhacdo doorashada guddoonka rasmiga ah ee golaha shacabka baarlamaanka cusub. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kasoo horjeeda in ay doorashada guddoonka golaha shacabka ka qayb galaan 16-ka xubnood ee lagu soo doortay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo ayaa siyaabo kala duwan u soo maray inuu xildhibaanadii ugu badnaa ku qanciyo inaysan ka qayb gelin kulanka ka dhacaya Arbacada maantaya teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, laguna dooranayo guddoonka cusub ee golahaasi. Inta badan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ayaa Arbacada maanta ayaa isku diyaariyey in ay xaadiraan teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, laakiinse kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa siyaabo kala duwan uga baajisay, iyadoo qaar ka mid a xildhibaanada wadooyinka lacag loogu qaybiyey si ay uga baaqdaan kulanka maanta, iyo halka qaar kalena loo adeegsaday ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo wadooyinka u galay, diidayna inay ka gudbaan iridda laga galo ayriboorka Aadan Cadde si ay gudaha ugu sii galaan teendhada Afisyoone. Waxaa jiray sidoo kale xildhibaano badan oo ka tirsan golaha shacabka oo markii hore siyaasad ahaan taageersanaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo aan iyagu ka soo bixinba guryahooda ka gadaal markii Nabad iyo Nolol ay ku wargelisay in aysan xaadirin kulanka ka dhacaya teendhada Afisyoone, maadaama liiska xildhibaanada tegaya lagu soo daray 16-ka xubnood ee laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, kuwaasi oo madaxweyne Farmaajo uu ku celceliyey inaysan ahayn xildhibaano sharciya oo ka qaybgeli kara doorashooyinka dalka. Xildhibaanada siyaasad ahaan taageersan madaxweyne Farmaajo ee si iskooda guryahooda iskaga joogay kuna talagalay inay ka baaqdaan kulanka waxay kasoo jeedaan intooda badan Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo markii horeba xildhibaanadaasi ay kusoo baxeen wadatashiga kooxda Nabad iyo Nolol iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Xildhibaano badan ayaa wadooyinka looga hortagay loona sheegay dhaqaalo fara badan si maantay oo kaliya ay kaga baaqdaan kulanka ay kaga qayb galayaan Afisyoone, taasi oo keentay in teendhadu ay noqoto mid haawanaysa oo ay ku sugan yihiin afartoo xildhibaan iyo sidoo kale guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka oo wehlinayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka golaha Guddoonka Golaha Shacabka aan idhaahde. Xiisad xooggan ayaana weli ka taagan teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo qorshuhu ahaa in lagu soo gabangabeeyo islamarkaana lagu qabta maantay guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamanka 11aad, sida guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen. Doorashada ayaana ka daahday jadwalkii ay dejiyeen in ay bilaabato guddoonka guddiga doorashooyinka ee Golaha Shacabka. Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa shaaca ka qaaday in isaga iyo xildhibaano kale oo kusii socday goobta doorashada ay ciidamada booliisku ku celiyeen iridda laga soo galo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Hadalkiisa waxa uu ku yidhi: ciidamada booliiska ayaa si fowda iridda laga galayay Aadan Cadde Airport gebi ahaanba diiday in xildhibaanadu ay tagaan teendhada doorashada guddoonka Golaha Shacabku ay ka dhici lahayd, ayuu ku yidhi qoraalkiisa xildhibaankaasi ka tirsan Golaha Shacabka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in arrintani ay ka dambayso Villa Soomaaliya, gaar ahaan maamulkii hayay hoggaanka dalka 5tii sane ee lasoo dhaafay. Mas-uuliyad darrada dalkeenna hoggaankiisa haysatay 5tii sane ee lasoo dhaafay ayaan khaatumadeedii kusii guda jirnaa, ayuu ku yidhi qoraalkiisa xildhibaankani ka tirsan Golaha Shacabka. Insha Allahu 3da asbuuc ee soo socota hoggaankani fowdada ah idam alle dalka waa uu ka baxaya oo doorasho ayaa xalinaysa, ha la dulqaato, ha la isku samro, ayuu sidoo kale uga codsaday qoraalkiisa dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka Dhabancad iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka guddoonka Golaha Shacabka ayaa shir jaraa'ida ku qabtay gudaha teendhada Afisyoone oo aysan ku sugnayn xildhibaano fara badan, waxaana ay baaq u direen xildhibaanada bannaanka lagu haysto. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka Cabdisalaam Dhabancad oo shir jaraa'ida qabtay ayaa markaasi waxa uu ka hadlay doorashada guddoonka Golaha Shacabka ee ka dhacaysa halkaasi. Dhamancad ayaa ugu baaqay xildhibaanada inay si deg dega kusoo xaadiraan hoolka si ay u bilaabaan doorashada guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sida guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen. Xildhibaan Dhabancad oo dhinacyada ay ka taagnaayeen dhowr xildhibaan iyo guddoomiyaha guddiga doorashada Golaha Shacabka ayaa ciidamada ammaanka ugu baaqay inay xildhibaanadu u fududeeyaan soo gelista howlka doorashadu ay ka dhacayso. Aniga iyo xildhibaano kale waxaan joognaa halkii lagu ballamay. Waxaa hoolka jooga xildhibaano aan fara badnayn, waxaana xildhibaanada maqan ka codsanaya inay soo xaadiraan teendhada. Waxaan maqlay in xildhibaano badan jidadka laga celiyey, jidka waa la furay hadda, annaga ayaana codsannay, ayuu yidhi guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Hadalka guddoomiyaha ayaa waxa uu ku soo aaday xilli inta badan xildhibaanada Golaha Shacabka siyaabo kala duwan looga baajiyey inay kasoo qeyb galaan kulankaasi, isagoo sidoo kalena ku sheegay hadalkiisa guddoomiyuhu in ay qaban doonaan maantay doorashada xitaa haddii ay ilaa caawa la gaadho. Waxaa sidoo kale isla goobta ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka guddoonka Golaha Shacabka, kaasi oo sheegay inay ugu baaqayaan xildhibaanada inay halkani soo xaadiraan, islamarkaana ay qaban doonaan maantay doorashada, taasina ay ka dhabayn doonaan xitaa haddii ay ilaa iyo caaway ku gaaraan teendhada Afisyoone. Waxaana uu sheegay in afurka xildhibaanada halkani lagu diyaariyey maanta. Guddoomiyaha guddiga doorashada ee guddoonka Golaha Shacabka ayaana carabaabay inay ugu baaqayaan cid kasta oo isku dayaysa carqalada doorashada inay faraha kala baxdo si dalka looga saaro marxaladda kala guurka ah loona dedejiyo doorashooyinka waddanka. Xildhibaanada tegay howlka doorashada waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo wariyaasha kula hadlay howlka doorashada kana warbixiyey qaabka ay u socdaan howlaha doorashada guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Jacfar ayaa marka hore beeniyey in xildhibaano laga celiyey goobta ay doorashadu ka dhacayso.
Maadaama la geeyey ciidamo dheeraad ah oo sugaya amniga doorashada. Sidoo kale xildhibaanada aan weli tegin goobta ayuu fariin u diray, wuxuuna ugu baaqay inay soo xaadiraan si loo qabto doorashada guddoonka Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Wax la celin karaa huma jiraan, qof kasta ha soo socoto, marka la celsho markaas ayaa war nooga dambeeya, qof walba ha soo socoto, ayuu ku yidhi hadalkiisa xildhibaan Jacfar oo ku sugan teendhada Afisyoone. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in murashaxiinta u tartamaysa guddoonka Golaha Shacabka ay iyaguna soo xaadiraan. Guddiga doorashooyinka ee guddoonka Golaha Shacabka iyo guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ayaa weli rajo ka qaba in halkaasi ay yimaadaan xildhibaanada, islamarkaana uu soo buuxsamo kooramka lagu dooran karo guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Lama soo oga sida ay wax noqon doonaan, iyadoo xiisadda arrinkani ay salka ku hayso xildhibaanada kasoo kala baxay Garbaharey iyo Ceelwaaq oo ka wada tirsan gobolka Gedo, islamarkaana tiradoodu ay gaarayso 32 xildhibaan, kuwaasi oo ay isku diidan yihiin dhinacyada isku haya siyaasadda dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku doodaya in daaqada laga saaro 32daasi xubnoodba, lana gudagalo doorashada guddoonka Golaha Shacabka iyo tan madaxweynaha. Hase yeeshee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka ayaa iyaguna doonaya in xildhibaanada ka soo baxay Ceel Waaqoo la siiyey shahaadada xildhibaannimo iyo ID kaarka inay ka qayb galaan doorashadaasi. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska ee dowladda Soomaaliya Kaniif, oo markii hore aada ugu dhowaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa hadda la saftay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo garabkiisa, ka gadaal markii uu siyaaday khilaafka amni ee ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka. Kaniif oo ay isku hayb yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa si cad uga wareegay garabka madaxweyne Farmaajo, dhinac istaagayna ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wixii ka dambeeyey markii wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur uu shaqadii ka joojiyey taliyaha guud ee booliiska dowladda Soomaaliya Jenaraal Xinjaar, kaasi uu diiday inay damaanad qaadaan sugidda amniga doorashooyinka ee ka dhacaya waddanka. Wasiirka wasaaradda amniga ayaa ku eedeeyey Jenaraal Xinjaar inuu qeyb ka yahay fowdada amni darro ee ka socota magaalada Muqdisho iyo qalqalgelinta howlaha doorashooyinka, waxaana la aaminsan yahay in fariintaasi uu usoo dhiibay wasiirka amniga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Jenaraal Xinjaar oo ah shaqsi aada ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka gacan siinaya madaxweynaha in 16-ka xubnood ee lagu soo doortay degmada Ceelwaaq aysan ka qeyb gelin doorashada guddoonka Golaha Shacabka iyo tan madaxweynaha. Durbadiibaa markaa shaqada laga joojiyey Jenaraal Xinjaar oo amar diida ku sameeyey wasiirka wasaaradda amniga. Kaniif oo ku-xigeenkiisa ah ayaa u bayray dhanka ra-iisul wasaaraha, waxaana uu bilaabay in uu ka shaqeeyo markaasi meel marinta tallaabooyinka uu qaadayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee la xidhiidha dhanka doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaana dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka, waxaana lagu soo dhaweeyey garoonka diyuuradaha Aadan Cadde. Rooble ayaa ka yimid dhanka magaalada Geneva ee caasimada dalka Switzerland, halkaasi uu kaga soo qeyb galay shir caalamiya oo ku saabsan abaaraha ba'an ee ka jira Geeska Afrika, isagaoo kulamo looga hadlayo xaaladda biniaadanimo ee Soomaaliya la yeeshay madaxda lagu casuumay shirkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa islamarkiiba usii gudbay xerada Afisyoone oo ay ka dhacayso doorashada guddoonka Golaha Shacabka ee Soomaaliya iyo labadiisa ku-xigeen. Wararka ayaa sheegaya in Maxamed Xuseen Rooble uu durbadiiba bilaabay kulamo uu la yeelanayo saraakiisha howlgalka ATMIS ee Midowda Afrika iyo xubnaha beesha caalamka, kuwaasi oo looga hadlayo dhammaystirka doorashooyinka waddanka. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in goobta ay ka dhacayso doorashadu laga celiyey koox wariyaala.
Qaar ka mid a shaqaalaha baarlamanka, maadaama dhaqdhaqaaq xooggan uu ka jiro halkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in hadda uu kulan la leeyahay madaxweynaha Puntland Siciid Deni, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xubno kale oo ka mid ah Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka, si ay u qaataan go-aan la xidhiidha qaska ka taagan magaalada Muqdisho iyo jahwareerinta lagu hayo dhammaystirka doorashooyinka waddanka. Xiisad xooggan ayaa ka taagan doorashada guddoonka Golaha Shacabka, waxayna ka dhalatay xildhibaanada lagu soo kala doortay Ceel Waaq iyo Garbaharey, kuwaasi oo loo diidan yahay inay ka qayb galaan doorashooyinka ka socda waddanka, maadaama la durayo sharciyadda ay kusoo baxeen. Dhinaca kalena, war-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan xiisada haatan ka taagan dhammaystirka doorashooyinka dalka oo marar badan dib u dhacday. Qoraalka ayaa waxaa beesha caalamku ay ku sheegtay in madaxda Soomaaliyeed ee ishaya looga baahan yahay inay si nabdoona kusoo gabangabeeyaan doorashooyinka waddanka, iyadoo ay doorashooyinka guddoomiyaasha iyo ku-xigeenada baarlamanka ay dhacayaan toddobaadkani. Ayaa saaxiibada Soomaaliya ee caalamku waxay ku boorinayaan geedi u socodka doorashada in lagu soo gabangabeeyo si nabdoon. Beesha caalamka ayaa sidoo kale ugu baaqday hogaamiyaasha siyaasadda inay isxakameeyaan, islamarkaana khilaafkooda ku xalliyaan wadahadal iyo isku tanaasul. Beesha caalamka ayaa dhanka kale soo dhaweysay doorashadii guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare iyo labadiisa ku-xigeen ee lagu qabtay teendhada Afisyoone. Waxaan soo dhaweynaynaa doorashada guddoomiye ku-xigeenada Aqalka Sare iyo guddoomiyaha ee qabsoontay 26-kii bishani Abriil 2022. Iyadoo doorashada guddoomiyaasha iyo guddoomiye ku-xigeenada baarlamanka ay dhacayaan toddobaadkani, waxaa saaxiibada Soomaaliya ay ku boorinayaan hogaamiyaasha siyaasadda inay isdejiyaan, qaab wadar ogolana doorashada ku dhammeeyaan. Dib u dhici dheeraa ee ay la soo kulmeen geedi u socodka doorashooyinka Soomaaliya waa inaan loo ogolaanin xiisadaha siyaasadeed iyo dhacdooyinka amni inay carqaladeeyaan marxaladda ugu dambaysa ee geedi u socodka. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed inay isxakameeyaan, khilaafkana ay ku xalliyaan isku tanaasul, kana fogaadaan sii hurinta dhacdo kasta. Arrintani ay Soomaaliya sida degdega ah diiradda u saarayso waa inay ahaato sidii si degan oo lagu kalsoonaan karo loogu soo gabangabayn lahaa doorashooyinka, xukunkana loo iskugu bannayn lahaa. Qoraalkani waxaa si wadajira u soo saaray howlgalka kala guurka Midowda Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS, wadamada Biljamka, Canada, Masar, Etoobiya, Midowda Yurub, Finland, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, England, Talyaaniga, Kenya, Holland, Norway, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka, Ruushka, Suudaan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Isku Taga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Britain, dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Waa tahay saaxiibayaal, aan usii gudubna wararka kale ee shan qof oo ka mid ah komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac, waxaana afar xubnood oo ka mid a shantaasi xubnood ay u doorteen xilka guddoomiyaha Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi, sida ay xaqiijiyeen xubno ka mid a komishinka doorashooyinka ee Somaliland. Ma cadda sababta xilka qaadista guddoomiyaha, mana jirin khilaaf la hadal hayay oo ka dhex taagnaa komishinka doorashooyinka Somaliland. Warqadaa soo baxday waxaa lagu yidhi: Komishinka doorashooyinka Somaliland waxa uu si waafaqsan xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer 91/2020 iyo xeerka boostada komishinka qaranka uu isbeddel ku sameeyey hoggaanka komishinka doorashooyinka Somaliland. Waxaa laga bilaabo maantay oo taariikhdu ay tahay 27-ka Abriil 2022 xilkii guddoomiyaha komishinka laga bedelay guddoomiyihii hore ee komishinkaasi Cabdirashiid Riyaraac.
Waxaana laga bilaabo maantay oo taariikhdu ay tahay 27-ka Abriil 2022 xilka guddoomiyaha komishinka doorashooyinka loo doortay Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi, ayaa lagu yiri warqadda ka soo baxday xubnaha guddigaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta ee nabadgelyo.